Xogo culus oo laga helaya qorshihii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee duleanka magaalada Laascanood oo gebi ahaanba fashilmay. Maxaa ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland u soo diraya ciidamo horleh oo ku soo wajahan deegaanka Oog iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo heegan la geliyey? Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgallada Midowda Afrika ee ATMIS oo la wareegay deegaano hor leh. Dowladda oo sheegtay in in ka badan 100 dagaalyahan oo Shabaab lagu dilay dagaalkii Shabeelow. Dowladda Kenya oo shaacisay goortay la baxaysa ciidankeeda ka jooga Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyn oo si weyn loo adkeeyey iyo cabsi jirta. Taliska ciidamada xoogga dalka oo fariin culus u diray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo kooxda Al-Shabaab ku sheegay dowlad wakhtigeedii dhacay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa qorshihii Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo gebi ahaanba fashilmay. Qorshahan oo sida la sheegay xogaha lagu helayo in xooggiisa uu lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii lagu jebiyey ciidamada Somaliland ee ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba fashilmay. Waxaa la sheegay in qorshahan ay si gaara uga shaqaynayeen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la sheegay in qorshahan uu ahaa in kacdoon beeleed oo la mid ahaa kii Hiil Harti ee beelaha kala duwan ee Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha kale ee Harti in maamulka Somaliland laga sameeyo oo looga dhawaaqo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay ciidamada SSC Khaatumo in aanan la helayn awood loo babac dhigo haddii aanan la helin kacdoon beeleed oo mar kale duulaan loogu qaado. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu taasi isku dayey isaga oo ka dhaadhiciyay beelihii kala duwanaa ee maamulka Somaliland, balse beelaha qaar ayuu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale in ay qorshahaasi gebi ahaanba diidaan. Sidoo kale waxaa la sheegay arrinta labaad ee fashilisay qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi inay qayb ka ahayd Muuse Biixi oo diidanaa in hubka gacanta loo geliyo beelo ka mida Somaliland, isagoo aaminsanaa in hadhow isaga ay duulaan ku soo qaadayaan oo ay burburinayaan maamulkii Somaliland. Waxaa la sheegay qorshahan oo uu bannaanka keenay mid ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu qorshahaasi fashilmay ka gadaal markii muddo 20 cisho ah ay jawaab uusan ku farxin u soo celiyeen Muuse Biixi dhaqanka beelaha qaar ka mida maamulka Somaliland oo gebi ahaanba ka diiday qorshahaasi. Xogaha waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixiba ay ku guuldaraysteen iskudaygii duulaan ee magaalada Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u sheegay Muuse Biixi in aanan la heli karin awood u babac dhigta ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu dhowr jeer oo hore isugu dayay Muuse Biixi in shakhsiyaad gaar ah oo ka mid ah sirdoonka Somaliland iyo lacagaba uu isku dayo in uu ku kala qaybiyo, balse gebi ahaanba waxaa socon waaye qorshahaasi. Sidoo kale beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayuu isku dayey in uu abaabul xooggan ku sameeyo, balse waxaa la sheegay in Muuse Biixi oo ka baqaya beelaha qaar oo si weyn u suluugsan sida uu u maamulayo maamulka Somaliland iyo doorashadii maamulkaasi oo uu iska indhatiray in la qabto, in beelaha qaar ay keeni karto in ay isaga duulaan culus ku qaadaan, sida jabhadihii looga dhawaaqay Somaliland ee jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo jabhado kale. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen duleedka Oog iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in caawa halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo aana horey loogu arki jirin halkaasi iyo ciidamo dheeriya, kuwaasi oo la sheegay in laga soo kala daabulay deegaano kala duwan oo halkaasi soo gaaray.
Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta si wadajir ah howlgallo culus ay ugu sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan waxaa lagu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo hoos taga degmada Waajid ee gobolkaasi, siday shaaciyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, waxayna ciidamadu ku gaareen deegaanada kale ah Malable iyo Baar oo hoos taga magaaladaasi. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa dhankooda shaaca ka qaaday inay ka hortageen weeraro ay halkaasi ka soo abaabulayeen dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab kadib xogo culus oo ay halkaasi ka heleen. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay inoo sheegeen in gurmad iyo ciidamo hor leh ay kusii qulqulayaan aagga degmada Waajid. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Bakool ka dhacayay dagaallo iyo weeraro ay geysanayeen xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee khasaare xoog la geystay ayaa waxaa lagu beegsaday kolonyo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya oo ku sugnaa agagaarka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka ayaa sheegtay in 100 dagaalyahan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Daa'uud Aweys ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dagaalkii cuslaa ee Arbacadii shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Wasiirka ayaa xusay in ciidamadu ay beegsadeen dhul howd ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahan. In ka badan 100 dagaalyahan meydkooda ayay kooxda Al-Shabaab ka qaadeen goobta dagaalka, iyaga oo ku daadgurayey ilaa iyo saddex gaari, waxayna markiiba bilaabeen inay ka cararaan meydad kale oo intaasi ka badan oo weli goobta daadsan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ay cagta mariyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi oo ay ugu tallaabeen oo ay in muddo ah kooxda halkaasi ee ku maamuleysay deegaankan. Waxaa kale uu xusay in ciidamadu ay burburiyeen hub iyo saanad ciidan oo ay kooxda ku lahayd, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in weli howlgallo sifeyn ay ka socdaan aagga degmada Mahday ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay halkaasi weli ku go'doonsan yihiin xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ka soo tallaabay dhanka jiinka webiga Shabeelle. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in xubnahaasi lagu hareereysan yahay, islamarkaana aysan heli karin wax gurmada, dagaal iyo duqeyna ay ku socoto. Si kastaba, maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ay kooxda ka talinaysay muddo dheer. Dhanka kaleetana, ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyn ayaa howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Beledweyne ka sameynaya xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi kadib qaraxii ka dhacay halkaasi, iyaga oo u kuurgalay xaaladda nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqyada looga shakisan yahay in ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi. Tanii markii uu halkaasi dhowaan ka dhacay qarax ay ku dhinteen dad badan oo rayida, waxaa dhammaan heegan la geliyey booliiska sugaya amniga magaalada Beledweyn iyo ciidamada kale ee xoogga dalka si ay uga hortagaan weeraro kale oo ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca gudaha magaalada Beledweyn. Magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Barde oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan ka kala dhacay qaraxyo lala beegsaday goobo rayida iyo sidoo kale bartilmaameedyada ciidanka dowladda, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kaleetana, dowladda Kenya ayaa shaacisay goorta ay la bixisay ciidankeeda ka jooga Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, Oo hortegay aqalka sanadka dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday goortay ciidamadooda kala baxayaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ciidamadooda Soomaaliya ay kala baxayaan marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadka soo socda 2024, xilligaas ay ku beegan tahay muddo xileedka dhammaan ciidanka ka socda dalalka Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan uu si tartiiba ku socdo qarash bixitaanka ciidanka, maadaama ujeedku yahay in amniga lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu tilmaamay in bixitaanka ciidamada Kenya ay ku xiran tahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin horumarka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka ka jira. Wasiirka ayaa xusay in muddo dheer oo ay ciidamadooda ka howlgalayeen Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ducaale ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ay kasii taageeri doonaan sidii ay u hanan lahaayeen amniga iyo sidoo kale sidii u xaqiijin lahayd Soomaaliya oo xasiloon kana caagan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ee muddo saldhigtay deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya.